Maxay tahay khudbadda dad badani ay ku tilmaameen inay tahay mid niyad jab ah oo uu xalay jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadalhayn xooggan oo ka dhalatay khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo dad badani oo ay siyaasiyiin qaar ka mid yihiin ku tilmaameen inay tani tahay isduqayn toos ah oo ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isla iyadii isduqaysay. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maxay tahay dhaliilaha uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay jeediyey ee ay ahayd in uusan sheegin ee uu isagu wax ka qabto. Soo dhawaada barnaamijka. Inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka inaad like inoo saartaan. Like-tu waa muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka idinkuna qayb ayaad ka tihiin, dhinaca fikirka iyo faallada ayaadna idinkuna barnaamijka uga qayb qaadanaysaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo ah ra-iisul wasaarihii dhammaa ee waddanka, ninkii gacanta ku hayay xukuumaddii waddanka wax kala maamuleysay, haddii musuq maasuq yimaado, hadday dhibaato kala timaado, waxaasoo dhan wasiiradii iyo dowladdii ka shaqaynaysay ninkii gacanta ku hayay ee wasiirkii koowaad ahaa, inuu arrimahan sheego, weliba uu isaga oo cabasho u muuqdo camal uu hadlo, maxay ka dhigan tahay? Fariin noocee ayayse muujinaysaa? Mise laga qurxanaa ra-iisul wasaaruhu inuu hadalkan sheegidiisa uu ku bedelo wax ka qabasho? Fikirkaaga dhinaca faallada ayaad noogu reebi kartaa. Ilaa iyo gabagabada barnaamijkana waxaan idinkugu soo dayn doonaa hadalkii ugu xasaasisanaa ee uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijka saaxiibkii Bashiir ayaa igala qaybgalaya. Jimco wanaagsan Bashiir, soo dhawow. Dabcan waxaynu aragnay hadal aad iyo aad u miisaan culus, hadal dadka qaar ee siyaasiyiinta ay leeyihiin, yacni hadalkan ra-iisul wasaaruhu inuu ka soo baxo marnaba ma ahayn, ceeb ayayna ku tahay dowladda, iyadoo sidoo kale la leeyahay hadalkan wuxuu u muuqdaa hadalkii ay jeedin lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed. Hadalku wuxuu ahaa hadal mucaarad. Maxay xalay ahayd khudbadda Xamse uu jeediyey iyo falcelinta ka dhalatay?
Cabdullaahi Daacdo, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xala hadlay isagoo ka qaybgalayay xaflad ka dhacaysa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaruhu halkaas wuxuu ka sheegay hadallo kala duwan oo dhaliya hadalhayn iyo sidoo kale falcelino waaweyn.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha falcelinta dhaliya ee ra-iisul wasaaruhu ka hadlay way badan yihiin. Marka la fiiriyo hadalka ra-iisul wasaarahaase, waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu aad yacni u dareemayo culays intiisa la eg oo isaga dul saaran, islamarkaana meel uu la taga la-yahay. Marka la qiimeeyo hadalka ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay musuq maasuq iyo waa hufnaan la-aan ka jirta dowladdii dhexdeeda. Cidda hawshaas wadda lama sheegin, laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu muujiyey in musuq maasuq aada u baahsan iyo hufnaan la-aan, isla xisaabtan la-aan uu ka jiro dowladdii dhexdiisa. Iyo uladan leeyahay ma madax ka sarreysa musuq maasuqa wadda, maxaa ra-iisul wasaaruhu ma qeexin, laakiin arrintaas uu ka hadlay. Wuxuu yidhi wax baaritaan ay xukuumaddu samaysay waxay ku ogaatay in musuq maasuq weyni dalka ka jiro, hufnaan la-aan ama isla xisaabtan uusan jirin.
Mana sheegin xukuumadda ciday baartay.
Haa, ciday baartay ma sheegin. Waa qodobka koobaad. Marka labaad, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay aragtida gooni ugoosadka ee maamulada iyo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay wadaan inay tahay wax halis ku ah midnimada dalka, haddana ay tahay xaalad taagan, meesha ugu xumeedna marayso. Taana rajaxum uu ka muujiyey ra-iisul wasaaruhu. Gooni ugoosadkana siima carabaabin waxa ay yihiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu argagixisada culayska ay ku hayso Soomaaliya, kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in halista ugu weyn ee dalku hadda wajahay ay yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay isku filnaan dhanka amniga ah Soomaaliya xilligan inaysan haysanba, amnigeedana la ilaaliyo.
amnigeeda aysan Waaye.
Hadalkan oo isagana yacni rajaxumo weyn iyo quus muujinayo, taasi oo lid ku ah waxyaabihii dowladda Xasan Sheikh iyo dowladihii ka horreeyay ay sheegayeen ee ah in ciidamadii Soomaaliya la dhisay, dhowaana Soomaaliya la filayaba inay amnigeeda si toosa gacanta ugu dhigto, ciidamo Soomaaliyeedna ay la wareegaan guud ahaan dalka.
Aad iyo Waana tan ciidamada shisheeye soo yareynaysa.
Soo yareynaysa oo hadda howlgalkan la keeno 12,000 mandatekiisa 12 bilood looga dhigay. Marka in ra-iisul wasaarihii yidhaa Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa xaalad amni la-aan oo halisa, inagiina nala waardiyeeya, waa xaalad kale oo quus uu ra-iisul wasaaruhu sheegay.
Aad iyo
Waxa uu kaloo ka hadlay xuduudihii dalka oo uu sheegay inay yihiin kuwo iska furan oo ciddii doonta ay dalaq iska soo tiraa. Xitaa wuxuu carabaabay in madaxdii maamulada qaar ama mas-uuliyiintii Soomaaliyeed qaarkood iska baxeen, wadamo islaameed u tageen, bad qaado, dhulkan qaado usoo saxiixeen.
Aad iyo
Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu magac dhabay, wuxuu yidhi nin ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida baxay, Somaliland yacni Etoobiya uu tagay, waxbuu isaga saxiixa iska qaaduu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu ma carabaabeen, laakiin dadka ugu badan waxay ku qeexeen in Muuse Biixi uu ninkaa yahay, inkastoo meelo kalena loo gediyey. Marka ra-iisul wasaaruhu qodobadaasuu sheegay waa isla xisaabtan la-aan iyo musuq maasuq.
Yay tahay inay
Yay tahay ma sheegin, laakiin waa isduqeeyey ayaa la leeyahay. Marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha hadalkiisa, ciddii arrintan inay wax ka qabata la doonayo waa isaga iyo xukuumaddiisa.
Aad iyo aad.
Inuu wax ka qabto, hadduu wax ka qaban waayana bulshada u sheegay, yidhaa anigani waa waxaan waxaa ka qaban waayey, waana halis socota ee hala ogaado.
Khudbaddii xalay ma u dhigantaa marka, Bashiir, markaan fiirino, maadaama ciddii wax ka qaban lahayd xukuumadda ay tahay, ra-iisul wasaarihina uu sheeganayo inuu dadkii u cabanayo waxbaan ka qaban waayey inuu leeyahay, ma loo fasiri karaa?
Waa loo fasiri karaa, laakiin ra-iisul wasaaraha dadka hadda falcelinada ka muujiyey arrintay kula talinayaan waa taas: haddii culayskaa weyn ku saaran yahay, bulshada u caddee.
Aad iyo aad.
Haddii yacni waxaan ay yihiin wax kaasoo fakadana, isku laabo oo waxaan hagaaji. Marka taladaasaa la siinaya. Marka culayskaas qofku ka imaanaya ma sheegin, laakiin waxaa la dareemaya ra-iisul wasaaraha culays ka tan weyn inuu saaran yahay.
Bashiir, muuqaalka xalay ra-iisul wasaaraha aan aragnay, body languagekiisa xoogaa waxaa laga dareemayay in waxyaabo aad u gubayo oo weliba Yani dadka hal mar raba inuu u sheego inuu ka soo baxay.
ay jiraan.
Maxay arrintaas keeni kartaa? Ma jiraa ra-iisul wasaaraha is leedahay yani wax isaga gubaayo oo wax uusan ka qaban karin, tusaale xafiisyada ka waaweyn oo kale, ama xafiiska madaxweynaha ama xafiisyada kale, xafiiska madaxweynaha xafiisya ahayn oo ka weyn ra-iisul wasaaraha hadda ma jiro. Ma laga yaabaa in uu yani iskaashi dhinac kala arko, waxna uusan ka qaban karin oo xoogaa culays ay arrintan ku tahay, saasna uu dadka ugu sheegay, amaba in ra-iisul wasaaruhu uu hadda sii sheegayo waxyaabaha qaar in uusan isaga mas-uuliyaddeeda lahayn, ma muuqataa?
Marka la fiiriyo ra-iisul wasaare Xamse, horta culays weynaa saaran. Midda kalena waxaa dhif iyo naadira madaxweyne inta yimaada ra-iisul wasaare keensado ee uu xilka la dhammaysto. Soomaaliya hore looguma arag, ma dhicin. Ra-iisul wasaaruhu marka iskoorkaas uu socdaa, laakiin waxaa caado ahayd xilliyada marka lagala xaaladaha xasaasiga ay jiraan ee doorasho soo dhowdahay
Daqiiqadii 7da daqiiqa la soo socda.
Waa lagu kala bixi jiray. Marka ma ra-iisul wasaaraha wadadii uu ku bixi lahaa uu arkay culayskii iyo wixii uu qarinaya reebooya, ma culays kaloo ka weynaa saaran oo waxaan si dhab uu uga hadlay, lama oga. Laakiin waxaa dareemaysaa ra-iisul wasaaruhu xala inuu banaanka soo dhigay, ama culays weynoo saaran ha ahaado ama wax qarsoonaa ha ahaadee, ra-iisul wasaaruhu xalay waa wixii uu ogaayo uu sheegay. Marka amni darrada arrinta la xiriirtana waxay sidoo kale ay wejigabax ku tahay hadalkii shalay ka soo baxay saraakiisha amniga ee taliyaha booliiska gobolka ugu horreeyay ee dhahay maanta kadib laguma arki kara caasimadda qof aan booliiska amniga suga ahayn oo bud iyo bistoolad aan wadan, qora weyn iyo waxaasoo dhan hala qufo. Marka sidee isku qabanaysaa in ra-iisul wasaarihii yiraahdo amnigeenna halis uu ku jiraa, anigii yaana la waardiyeeya, iyo in booliiska yiraahdo Muqdisho waxaa waa hub aruurisaa lagu samaynayaa, waxaan bud iyo bistoolad wadanna ma soco karaan? Arrintaasna waa la isweydiinaya.
Aada u mahadsan tahay, Bashiir. Khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawadayaal isla daawan doonaa, laakiin khudbadda markaad daawatid, falanqeynteenni aad daawatay, waxaa dhan ay kuu soo baxay dhinaca fikirka faallada noogu reeb. Bal waxaan wada daawanaynaa hadalkii xalay uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Si aan qaran jab inoogu dhicin mar kale, waxyaabaha waxaa ugu horeeya argagixisada. Argagixisada ayaa ugu horeysa, dadka la yidhaahdo waynu inagu hadda khawaarijta ay kow ka yihiin oo dhibaato weyn iyo qaranjab ku ah dalkan, hadday tahay amniga iyo nafta qofka Soomaaliga ah, laga bilaabo dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, amnigiisa iyo wax u gudbay caqiidadiisa iyo diintiisa intaba inay khatar ku yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah aragtida gooni isutaagga ee midnimada dalka oo halis ku jirta. Waa aragti waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhaweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Halaysan. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee la inoo dejiyey ee xilli inagoo layna tunjileecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in cadow Uu qaybo ka mid ah uu qaad. Waxaa halisa oo kale qodobka saddexaad ah waxaa la yidhaahdo nugeylka dowladnimada, dowladnimo hay-adaheenna aada u nugul, isku filaansho la-aanta xagga amniga iyo xagga difaaca waan isku filayn, ayaduna waa qeyb kale oo halis ah waaye. Kobac yarida dhaqaalaha oo aada u yar, inuu dhaqaaluhu kobciisa oo aada u hooseeya ayaa ka mid ah. Xaaladda xuquuqda aadanaha iyo sareynta sharciga oo ayadana sidii la rabaan ahayn oo liidata ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baahsanaanta hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa laisku yidhahdaa nugeylka dowladnimada ayaa la isku dhahaa, waxaana keenaysa dowladda oo nugul, hay-adaheeda oo daciifa ayaa keenaya. Qodobka afraad oo ina haysta waxaa waaye xuduudaha dalkeena oo baylaha wax kasta iska soo geliyo, hadday tahay argagixiso iyo balaayo qaraxyo wadata, hadday tahay drug, wax walbaba inay tahay mustabax la iska soo galo, la iskaga baxo, si la rabo la yeelo. Marka waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysato waaye, oo xuduuduna waa baylaha. Waxaa dhibaato weyn inagu haya oo threat ah aada u weyn isbeddelka cimilada, oo ayadana dhib weyn aada ogtihiin inay nagu hayso. Aan u dhaxayno innaga dhan, waxaan u dhaxaynaa daadad iyo abaaro ayaan u dhaxaynaa. Maandooriyaha ayaa asagana si weyn khatar ugu haya dalkan oo qeybihiisa kala duwan ah oo meel kasta jooga oo la keenay, oo kaan sheegayno waxaasoo dhan xuduudaha oo iska furan. Haddaad airport ka ilaaliso maayadaa dhib leh, waxaa laga soo gelayaa meel walbaa. Waddankan iska furan, xuduudihii o dhan baa furan, marka wax kastaa laga soo gelinayaa, meesha laga soo gelinayaa. Marka waxaa ugu dambeeya oo khatar ku ah dalkan saboolnimada iyo maxaan ku dhahaa baahida shaqo la-aanta, dhibkaasoo dhanina waa dhibaato. Marka lix arrimood oo waaweyn oo waddankan khatar ku ah sii jiritaankiisa haddii aan xal aan la helin, aan loo helin, ayaan u aragnay in ay jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka inaad cilmi baaris ku samaysaan intee in la eg bay diib yihiin, maxay bulsho waxyaabaha aan sheegnay mid walba in inta la daraaseeyo, deedna xuluushiisii naloo soo raaciyo ee la sheego sidii loo xalin lahaa, see loo xalin lahaa. Marka in la sugto waa waxaa marka waxa idin sugaya, su-aalaha ad adag ayaa idin sugaya oo idin horyaalla jaamacadda si guud u horyaalla, qaybta daraasaadka sare iyo researchka ee horyaalla, dadka maanta shahaadooyinka sarsare la siiyey aan halkan ku sagootinayno ama aan halkan aan ugu xafladaynayno horyaalla, aqoon-yahanada iyo professorska halkan fadhiya iyo inta kaleba horyaalla, kulligeen in horyaalla, waxgaradka Soomaaliyeed horyaalla. Waxaan qabaa marka mas-uuliyaddaasa idin taalla ee horta marka koowaad hambalyo, marka labaadna Allah idinku asturo, marka saddex.
Hadalkaasaa daawateen ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa muxuu tilmaamayaa, maxayse ka dhigan tahay? Fikirkaaga iyo faalladaada dhinaca commentiska ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan.